إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، باب قوله تعالى: ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا، إلى قوله: والله يحب المحسنين. من سورة آل عمران. Laysa ma ahaanin, cala aladiina aamanuu, mu'miniintii dushooda ma ahaanin, aladiina aamanuu, mu'miniintii Ilaahay rumaysay dushooda ma ahaanin, wa camiluu asaalixaat, acmaashii saalixaadkaana la yimaadeen, junaaxun ay ihmun, wax dembiyihi dushooda ma ahaanin, fii maa tacimuu, wixii ay cuneen oo aan laga xarimin, ilaa qowlihi tacaala: wallaahu yuxibu almuxsiniin. Wallaahu allana yuxibu wuu jeclaanayaa almuxsiniina, kuwa muxsiniinta. Aayadda marka dhammaystirkeedu, laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima طacimuu ida ma اttaqow waaamanuu wacamiluu الصaalixaat ثuma ataqow waaaamanuu ثuma ataqow waaxsanuu wallahu yuxibu almuxsiniin. Mu'miniintii iimaanka saxiixa la yimaadeen iyo camalka saalixa. Camalka saalixaahi waa camalka shuruudiisa dhammaystay. In marka hore ikhlaas loola jeedo, ibtiqaa'a wajhi illaah loo sameeyo, kow. Inuu mashruuc yahay oo la sharciyeeyey, kayfiyada iyo qaabkana nabiga looga daydo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kuwa marka iimaanka iyo camalka saalixa la yimaadeen, junaaxun ay ihmun, wax ihmi yihi dushooda ma ahanin, fiima tacimuu, wixii ay quuteen oo cuneen oon weli laga xarimin, idaa ma taqow, hadday Alla ka cabsadaan, wa aamanuu, ay rumeeyaan, wa camiluu asaalixaati, camal saalixana ay la yimaadaan. Laba jeer baa iimaankii iyo camalkii saalix ahaa la soo celiyey, lianna aliimaan yaxtaaju ila altajadudi waalistimraar. Mar kasta iimaankaaga inaad jadiidisid, camalka saalixahina kala go' ma leh, waa hamaradii iimaanka. Uma ataqow wa aamanuu, mar labaad saddexaad, uma ataqow, Alla ka cabsadeen, oo maxay kaga cabsanayaan? Awaamirtii sharciga ahaydna waa fulinayaan, nawaahidiina waa ka hadhayaan. Wa aamanuu, rumeeyeen, iimaanan bacda iimaan. Uma attaqow, haddana Alla ka cabsadeen oo wa axsanuu, Ixsaan la yimaadeen. Ixsaankuna waa sidii nabigu ku fasiray markii Jibriil weydiiyey: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa inaad Alla u caabuddaa adoo Alla u jeedoo kale, haddaadan u jeedin Allah kuu jeede. Wallaahu yuxibbu almuxsiniin. Kuwa muxsiniinta oo martabada ixsaanka gaarayna Rabbi waa jeclaanayaa. Aayaddan marka sababtay ku soo degtay xadiidkii ka horreeyey baabkan buu ahaa, xadiidkii Shacbi can Ibni Cumar qaala: samictu Cumar radia allahu tacaala canhu calaa mimbari nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Cumar baan maqlay buu yidhi oo mimbarka nabiga saaran oo khudbaynaya oo yaquulu odhanayo: ama bacdu, ay bacda almuqadima, ayuha annaasu dadow, innahu sha'niya nasala wuu degay, taxriimu alkhamri baa soo degay, khamrada xaaraantinimadeeda baa soo degay. Wa hiya iyaduna min khamsatin, shan shay baa laga sameeyey, min alcinabi waaltamri waalcasali waalxintati waashaciir. Cinabka waa laga sameeyaa, timirta waa laga sameeyaa, malabka waa laga sameeyaa, xintada waa laga sameeyaa, waa nooc qamadida ka mida, iyo washaciiri, shaciirtuna waa qamandida iyaduna qayb ka mida. Waalkhamru maa khamara alcaqla, khamraduna waa wixii caqliga dooriya. Wax allaala wixii caqliga dooriyaahi, maaddadii laga sameeyaba, maaddo xalaalaho mubaaxaba ha ahaatee, hadduuba caqliga doorinayo waa muxaram. Marka waqtiga khamrada la xarimana waxay ahayd sanadii sideedaad ee hijriyada. Marka Uxud waataanu soo marnay, saxaabo khamrada cabtay oo calooshooda ay ku jiraan ayaa geeriyooday oo shahiiday. Markaabaa dadka qaarkood waxay yidhaahdeen waa geeriyoodeen ayadoo khamradu caloosha ugu jirto. Aayaddan baa soo degtay. Marka intaan la xarimin ismi ma lahayn. Haabitun can Anasin radia allahu canhu ana alkhamra alatii uhriiqad alfadiikh. Thaabit huwa ibnu Aslam Albunani, can Anasin, yani Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu, ana alkhamra, khamrada, allatii khamradii uhriiqat la daadiyey markii ay soo degtay xurmadeedu, alfadiikhu buu ahaa, fadiikh baa laga sameeyey. Fadiikhu waxaanu soo nidhi midhaha timirta maraaxisha ay maraan marxalo ka mida weey. Waa markay casaato oo cunnimo lagu bilaabo, markaasna waa laga sameeyaa. Timirta markay noqotona waa laga sameeyaa. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, yacni qaala ay Anas, kuntu waxaan ahaa saaqiya alqawmi, qowmkan khamro waraabinayey, fii manzili Abi Talxa, Abi Talxa gurigiisa, Zayd ibnu Sahlin. Abu Talxana sawju Ummi Sulaym oo Ummu Anas ahayd ayuu qabay. Fa nasala waxaa soo degay taxriimu alkhamri baa soo degay, iyadoo la cabbayo oon anigu weliba u qaybinayo u shushubayo ayaa waxaa soo degay xaaraantinimadeedii. Fa amara nabigii wuu amray munaadiyan, mid dhawaaqa oo dadka ka dhex naadiya. Fanaadaa, wuu dhawaaqayoo wuxuu la dhawaaqay khamradii in la xaaraantinimeeyey buu la dhawaaqay. Dhawaqii baa la maqlay ee Abu Talxa iyo asxaabtii la joogay. Marka faqaala Abu Talxa, gurigay ku jiraan, sawdka iyo dhawaqa la naadinaya way maqlayaan, laakiin waxa uu sheegayaan u saxnayn. Marka faqaala Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu yidhi oo Anas u yidhi: ukhruj, bannaanka u bax, fandur, bal noo soo eeg oo eeg, maa haada sawtu, sawdkaa muxuu yahay?
Qaala wuxuu yidhi, fakharajtu, waan baxay. Anas baa leh, waan baxay. Sawdkiibuu si fiican u maqlay. Wuu soo noqday oo ayagiibuu u soo noqday. Faqultu lahu, waxaan u idhi Abuu Talxa, haadaa munaadin yunaadii, waa qof dhawaaqayoo naadinaya, alaa ina alkhamra qad xurrimat, saasuu leeyahay. Wuxuu la dhawaaqaya waa intaa si dadku u wada maqlo. Alaa ina alkhamra qad xurrimat, war khamradii waa la xaaraantinimeeyey unbuu la dhawaaqi si dadkoo dhani u maqlaan oo dhegahooda u gaadho. Faqaala lii, markuu ogaaday Abuu Talxa, faqaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi, idhab fa ahriqhaa, aashuumay ka buuxdaye daadi buu yidhi. Marka kuwii la waraabinayana meeshooda ugu dambaysay waxaa la daadiyinuu ku jiraa. Idhab, bax oo fa ahriqhaa, daadi. Halkaa waxaa laga qaatay saxaabada nabiga ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin, haddii shay xukunkii soo gaadho horay ka qaadan jireen. Sida iyadoo kale ma ahayn. Innagu xataa ka noogu roon qaarkood umaba aabayeelayo, kuwa noogu roonna bal wuxuu raadinayaa wadaaddo badan buu weydiinayaa, kanuu weydiin, kana waa weydiin, kaana waa weydiin. Intaa wuxuu u raadinayaa mid sida uu rabo u iftooda oo yidhaahda waa sax sidaasi, hadhowna uu ku dhego buu doonayaa. Maya e shayga haddii lagu yidhaahdo shaygaani waa saas oo daliilkiisii la saaro, ka har ilaa adigu aad baratid ood ogaatid xaqiiqada. Yacnii nin saxaabi ahaa, waana soo maray xadiidkiisu, ayaa gabarh guursaday. Gabadhiioo guriga u joogta ayaa maama u timid. Markaabay waxay tidhi, ninkan iyo gabadhuu qababa anaa wada nuujiyey. Hooyay u tahay marka labadoodaba. Marka waxay labadoodii noqdeen ikhwa min alradaaca. Radaacaduna waa sida nasabkoo kale. Markaabuu wuxuu yidhi, anigu ma aanan ka warqabin, imana aadan sheegin. Laakiin maca daalika iyadoo sidaas ah ayuu Maka inta ka soo rartay Madiine nebiga ugu yimid. Mas'aladii markuu u sheegay, nebigu wuxuu ugu jawaabay, kayfa waqad qiil, sidee bay weli ila gurigiibuu uga soo tagtay, sidee bay gurigii kuugu joogtaa ayadooba la yidhi? Marba haddii la yidhi bannaanka ka istaag inta xaqiiqada laga ogaanayo, ma aragtaa. Marka mas'aladu mar haddii oon shubhaba la geliyo, tawaqaf xataa tatacalam aw taclama xaqiiqatahaa. Nacam. Qaala wuxuu yidhi, fajarat, ilaa daadii buu yidhi, fajarat way qulqushay fii sikaki almadiina, duruqdii Madiina oo la mari jiro dhulka ahayd, khamro keliya unbaa qulqulaysa, qof walbay u taallay, waa daadiyey, sidaa unbay noqotay. Qaala wuxuu yidhi, wa kaanat khamruhum yowmaidin, khamradooduna maalintaa waxaa laga samaynayey alfadiikh, waa noocii timirta ka mid ahaa, maraaxisheeda marxalo ka mid ah, say u soo socotay u soo weynaanayso. Marka hore waa adkaanaysaa iyadoo cagaara, markay soo muddo joogtana way casaan, marka ay casaa ama way guduudan, markaa cunnimaa lagu bilaabi. Waxaa ku xiga inay rudab noqoto, bacdeedna timir bay u gudbaysaa markii la qallajiyo oo la soo gooyo. Fa qaala bacdu alqawmi, dadkii qayb ka mida ayaa waxay yidhaahdeen, qutila qawmun, qowm baa la dilay oo shahiiday, wa hiya walxaal hiya, yacni khamradiina, fii butuunihim, calooshooda ay ku jirto, kuwaasee noqonayaa xaaladoodu. Qaala wuxuu yidhi, faanzala Allah, allaa soo dejiyey, laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati junaaxun fiima tacimuu, ila aakhiri alaaya.
Aayaddaasaa soo degtay. Qolada tirina waa yahuud. Yahuudna waxay uun aad u jecel yihiin wixii muslimiinta dhiba. Wixii muslimiinta dhiba waa jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin. Aayaddan baa soo degtay marka. Waliajli dalika Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala: inama annajwa min ashayطaani liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shayئa ila biidn illah. Nacam, xusniga inay xusni geliyaan oo murug geliyaan oo tacab geliyaan bay jecel yihiin. Dee ayagana la yimid. Markay qof muslima arkaan, marna waa eegayaan, marna afkaa la isku mudayaa, meeshay iyagu ku badan yihiin ay ku gooni yihiin. Qofkii marka dareen muxuu qaadayaa? Adaa lagu tashanayaa in lagu dilo, soo ma? Marka waa sidaa. Waliajli dalika islaamku xarimay saddex qof hadday isla joogaan laba gooni inay u faqdo, kan saddexaadna laga tago, min ajli ana dalika yuxsinu, wuu xusni iyo murug gelinaya. Ayib, baabu qowlihi tacaala: laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Laa tas'aluu, ha weydiinina nabiga sala allahu calayhi wasalam, ay ayuha almu'minuun, can ashyaa'a, ashyaada qaarkood ha weydiinina, in tubda lakum, haddii la idiin muujiyo, tasu'kum, way idin xumayn, waxaydan ku farxin baa laga yaabaa. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama uu ku canaantay weliba, uu yidhi: dacuunii maa taraktukum, wixii aanan ka hadlin oon aniga iska daaya iiga taga, waxba hay weydiinina. Famaa amartukum min shayin faatuu bihi minhu ma stadactum, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Wixii aan idin amro waxaad ka awoodaan kala imaada, wixii aan idinka nahyana ka hara. Fainamaa ahlaka man kaana qablakum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim. Ummadihii adinka idinka horreeyey waxaa aad u halaagay su'aashooda badan oo macno la'aanta ah, iyo markii loo sheego inay ambiyadii khilaafaan. Marka taasoo kale weeye waxaa la diidayaa, su'aal aan macno badan lahayn amaba ay tahay nooc istihzaa ah. Maya, maya, taa lama oggola. Su'aalaadku waa saddex. Su'aal adduunyo waa madmuum, adduunyo qofna ha weydiisan, madmuum weey. Su'aal diineed labay mid tahay: inaadan dan weyn ka lahayn. Haddaadan dan weyn ka lahayn, maxaad u weydiinaysaa? Laba unba uu mid yahay: nooc istihzaa ah iyo nooc imtixaan ah oo raba qofka inuu ku imtixaano, ogaado oo yidhahdo kana cilmi ma leh, isagaa wax isbidaya. Labadaa lama oggola. Amaa hadday tahay su'aashu su'aalu istihdaa wastirshaad, ood cilmi ku dalbayso oodan garanaynin, weydii. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, siduu Ilaahayba uu yidhi caza wajalla. Marka Alla wuu ka nahiyey: laa tas'aluu can ashyaa'a, ashyaa'da qaarkood, in tubda lakum, ay in tudhar lakum, haddii la idiin daahiriyo, la idiin muujiyo, tasu'kum, way idin xumayn, xumaan bay idin gelin. Muusa ibnu Anas can Anas radia allahu tacaala canhu, wa Anas ibni Malik wiilkiisii Muusa ibni Anas can abiihi Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: khadaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga khudbeeyey, khudbo akhriyey, khudbatan khudbo, maa samictu aanan maqlin milahaa iyadoo kale qatu weligay. Khudbo aad u cajiib leh, xeel dheer, cabsi badan abuurtay, qalbigii dhaqaajisay ayuu nabigu khudbeeyey. Fii riwaayatin cinda Muslim, sababta nabiga khudbada ku xambaartay waxay ahayd: qad balagahu can asxaabihi shay'un, Nabiga waxaa ka soo gaaray saxaabadiisa wax aanu in laga wacdiyo mudan baa ka soo gaaray. Fakhataba bisababi dalika, arrintaas sababteeda buuna u khudbeeyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu fii khudbatihi, khudbada dhexdeedii: low taclamuun, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan anigu ogahay oo ah min cadamati illaahi caza wajal wa shiddati ciqaabihi biahli aljaraa'im wa ahwaali yowma alqiyaama. Intaa Ilaahay cadamadiisa oo aan la caasi karin, cisyaan lagala hor iman karin, iyo cuquubadiisa cidda mudan ee jaraa'imta la timaadda, iyo maalinta qiyaame ahwaasheeda haddaad ogaan lahaydeen, buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, la daxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, in badanna waad booyi lahaydeen. Xaqiiqaduna waa sidaas. Insaanku markuu qoslayo waxay ku tusinaysaa farax, soo ma? Waxa kaa dambeeya haddaad ogaan lahayd ma aadan qosasheen, ma aadan qosasheen, weligaa ma aadan qosasheen. Xusni iyo murug iyo tafkiir iyo bukaa iyo iltijaa ila Allahi tabaaraka wa tacaala iyo ibtihaal unbaad aadi lahayd, wakhtiga dhanba ku dhammayn lahayd. Hadalkiibaa saxaabadii saameeyey. Qaala wuxuu yidhi: faqataa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wujuuhahum, wejiyadii bay dabooleen oy qariyeen, lahum khaniin, iyagoo khaniin leh. Khaniinku waa oohinta la qarinayo oo fukashada ah ee sanka ka imanaysa bay booyeen, buu yidhi Anas radia allahu tacaala canhu. Markaabuu weliba nabigu yidhi, u fasaxay su'aal. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: man abii? Aabbahay waayo. Nin la xanto buu ahaa, nin la xanto oo aabbihii aabba aan ahayn loo sheego ayuu ahaa. Ninkaas culammada qaarkood waa nin la yidhahdo Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi. Marmarka qaarkood waxay leeyiin maya, saddex wiilow dhalay mid ka mida buu ahaa, laakiin Cabdullaahiguu ahaa, Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi. Ninkaabaa wuxuu yidhi, ilaa nabiga wuxuu yidhi: wixii aad i weydiisaan saacaddan waan idiin sheegi. Marka tan baa utun ku ahayd. Markaabuu faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: man abii? Aabbahay waayo. Waa Cabdullaahi bnu Xudaafa. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: fulaanun, ay Xudaafata Sahmi. Aabbihiisii xaqiiqiga ahaa buu nabigu ugu abtiriyey. Fanazalat hadihi alaaya, aayaddan baa soo degtay: laa tasaluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Soo ma aragti? Haddii la odhan lahaa cid kale loo sheegi lahaa, ma xumayn lahayd mise ma xumayn lahayn? Nacam. Marka looma baahnaa, nasabku waa sugan yahay. Xataa hadduu aabbo kala dhalay, alwaladu lilfiraash. Nacam. Riwaayadda qaarkood ayaa waxay weliba fii saxiixi Muslim hooyadii baa ku qabsatay. Waxay ku tidhi, su'aashaas bay ku qabsatay, waxay ku tidhi: maa samictu bibnan qatu acaqa minka, ma aanan maqal inan kaa caasinimo badan, ma aanan maqal, bay ku tidhi. Markaasay sababtay u tiri sheegtay: aaminta an takuuna ummuka qad qaarafat bacda maa tuqaarifu nisaa'u ahli aljaahiliya? Ilaa waqtigii jaahiligii baa laga hadlaya, waa jaahiligii. Miyaad aamin ka noqotay hooyadaa wixii haweenka ahluljaahiliya ay samayn jireen qaarkood inay wax ka samaysay, miyaad aamin ka noqotay, bay ku tiri. Waqtigii jaahiliya baa laga hadlaya, islaamnimadii baa baabi'isay hadday wax jireen. Oo markaabay tidhi: Fatafdaxuhaa calaa acyuni innaas, aad igu fadeexayn lahayd dadka hortiisa hadduu nabigu cid kale sheegi lahaa. Laakiin wuxuu ugu jawaabay: wallaahi low alxaqanii bicabdin aswada lalaxaqtu. Hadduu nabigu addoon madow idhihi lahaa kaabaa ku dhalay, asagaan ku nasab sheegan lahaa buu yidhi. Nacam. Calaa kulli xaal, su'aalaadkaasoo kale laa yaliiq, ma habboona. Qur'aankii baa ka canaantay, Allah ka canaantay caza wajal. Abuljuwayriya Xitaan ibnu Khifaaf can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas: kaana qowmun, qowm baa waxay ahaayeen, yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigay weydiin jireen istihzaa'an. Istihzaa'u waa kajanka iyo wixii la mida. Nacam. Fayaquulu arajulu, ninba ninkaa wuxuu odhanayay: man abii, aabbahay waayo? Wayaquulu arajulu tadilu naaqatuhu, mid hashiisii ka dhuntay baa wuxuu dhihi jiray: ayna naaqatii, hashaydii xaggay joogtaa? Faanzala allahu fiihim hadihi alaaya, aayaddan buu Ilaahay soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum, xataa faraga min alaayati kulliha, aayaddoo dhan ilaa aakhirkeeda. Idan umuuraha marka noocaasoo kale tahay laa yanbagii asu'aalu canha, laa yanbagii alsu'aalu canha. Baabu maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Waxyaalo jaahiligii ay samayn jireen oo nicamkii iyo xoolihii Rabbi ku arsuqay oo ugu nicmeeyey Ilaahay khayrkii nasiib uga yeeli jireen, caadaadkaas baa Ilaahay baabi'inaya. Maa jacala allaahu, alla ma yeelin, ma amrin, nacam, min baxiira, baxiiro, walaa saa'iba walaa wasiila walaa xaam, ma waajibin, ma amrin, mana sharciyayn. Se maxay ahaayeen? Waa noo iman doonaa in sha allahu tacaala. Imaam Albukhaari waxaa caado ah alfaad badan oo aayaadka Qur'aanka ku jira oo calaaqa baabkaas iyo aayadahan la leh, calaaqadu ama ha muuqato ama ha fogaato, inuu inta soo ururiyo uu fasiro sidii salafkii ku fasireen. Wuxuu soo qabtay aayaddan waid qaala allaahu, wuxuu u jeedaa qowluhu tabaaraka wa tacaala fii suurati almaa'ida, weliba awaakhirkeeda: waid qaala allahu yaa Ciisa bna Maryam aanta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin in kuntu qultuhu faqad calimta taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika inaka anta callaamu alghuyuub. Aayaddaas uu jeedaa. Marka wuxuu yidhi waid qaala allaahu, yaquulu qaala allaahu, maaragta, ay waqaala allaahu, Rabbi wuxuu yidhi. Nacam. Idtaas baa waxaa laga dhigayaa sila ama zaa'ida dadka ahlu naxwaha, yacni macnihii waa maxay? Lama camal siinayo wey, lama camal siinayo. Wa ilaa Qur'aanka waxaa la yidhahdaa waa ziyaada, waxaa ziyaadadahi looma baahna bay noqonee? Maya, waa loo baahanaya, qiraa'adeedu waxaa weeyaan waa ajar iyo thawaab, laakiin lama camal siinayo. Sidaa darteeda bay sila yidhaahdaan, oo macnihii wuxuu noqonayaa wa qaala allaahu yaa Ciisa, wa qaala allaahu yaa Ciisa, Ciisow ibna Maryama ahaayow. Waa maalinta aakharo, waa maalinta aakharo baa Rabbi wuxuu leeyahay: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayn?
Ma adigaa dadka u yidhi, nacam, ittakhiduunii wa ummiya ilaahayn, aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta? Maadaa dadka u sheegay? Waa wixii qoomkiisu sameeyeen. Nasaara hadda maxay samaysaa? Nebiyullaahi Ciisena ilaah bay u yaqaanaan, Maryamana sidoo kale. Waa la qabsan, Rabbi waa og yahay, laakiin iyagaa xujada lagu oogayaa, hortoodaa nabigii lagu weydiinayaa: yaa Ciise bna Maryam, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayn? Ma adigaa dadka u yidhi anigiiyo hooyaday laba ilaah naga dhigta min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay? Nabigiibaybaa bay waxay u soo jiideen su'aal adag. Qaala, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciisa: subxaanak, Rabbiyow, hufnaantaada aad ceeb oo dhan ka hufan tahay, sababtoo ay tahay in macbuud kale Alle laga caabudo, lala caabudo, waa nuqsaan Ilaahay loo nisbeeyey. Marka subxaanak, hufnaantaada, maa yakuunu lii, ima habboona, an aquula, inaan idhaahdo, maa laysa lii bixaqin, waxaanan xaq u lahayn. Cibaadada iyo xaq u leh Allah caza wajalla, xaqu ullaahi cala alcibaad waa cibaadada, soo ma? Waxaanan xaq u lahayn inaan idhaahdo ima habboona. In kuntu qultuhu faqad calimta, haddii aan ahay mid warkaa yidhi, Rabbiyow, adiguba waad ogta. Maaragta waxay sameeyeen ha ii qaban. Ayib, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik. Waxa aniga naftayda ah iyo waxaan sameeyey, Rabbiyo, waad og tahay, aniguse ma ogi. Innaka anta callaamu alghuyuub, adigu waxaa tahay Allaha waxyaalaha qaybka ku cilmiga badan. Marka aayaddaas buu ka soo qaatay id qaala, kalimatu id sila. Nacam. Almaa'ida, maa'idatan min asamaa. Almaa'ida, almaa'ida markii la yidhaahdo, siiqadeedu waa ismu faacil, soo ma? Laakiin fi lmacnaa ismu mafcuulay noqone. Yacni almaa'ida asluhaa mafcuulatun, ay ismu mafcuul, ka ciishatin raadiyatin wa tadliiqatin baa'inatin, fahuwa fii ciishatin raadiya. Raadiya markii la yidhaahdo waa ismu faacil, soo ma? Marka ma noloshaa raalliya mise raalli baa laga yahay nolosha nafteeda? Yacni wixii lagu noolaan lahaa weeye. Nolosha nafteeda miyaa raalliya, wixii lagu noolaan lahaa oo nicmada ahaa miyaa raalliya, mise qofka ku nool baa waa laga raalli, nolosha raalli laga yahay? Nolosha raalli laga yahay. Raadiyatin ay mardiya bay noqonay marka, ay mardiya. Wuxuu u keenay tusaale ahaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah tadliiqatin baa'ina, yacni azawju tallaqa zawjatahu bidalqatin baa'ina, dalqaddii ugu dambaysay buu gacanta ka bixiyey. Baa'ina, marka dalqaddu baa'ina ma aha, ma aragtaa, laakiin zawjadii baa baa'ina ku noqonaysa, yacni mabtuuta bay ku noqoneen. Waalmacnaa, macnihii maa'ida waxay ka timid miida bihaa saaxibuhaa min khayrin, ay ziida bihaa, waxaa loogu siyaadiyey, saaxibuhaa, saaxibka, min khayrin baa loogu siyaadiyey. Idan maa'ida, maaragtaa, masiida bay noqoneen. Marka yuqaalu, waxaa la odhanayaa maadanii yamiidunii, maadanii waa ii siyaadiyey, yumiidunii waa ii siyaadinayaa, maaragtaa. Marka waxay noqon oo siiqadeedu noqon, nacam, mamduuda. Wa qaala Ibnu Cabbaas mutawafiika, Mutawafiika yaa Ciisa, innii mutawafiika waraaficuka ilaya. Marka wuxuu ku fasiray mumiituka, yani waa ku oofsanayaayo waad dhimanaysaa. Alwafaatu waalmowtu, nacam, alwafaat baa caamsan, laakiin min macaanideeda waxaa ka mida almowtu. Nafsun mutawafaa ay maatat, saa waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa hurdada. Hurdaduna akhulmowt weeye, soo ma? Mowtkii ayadoo ah, qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Nacam, iyadoo hurdada laga cabirayana, allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Idan annawmu akhu lmowti, mararka qaarkoodna wafaat baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la odhan karaa shaygoo kulligii la qaato, intaba waa la odhan karaa. Marka innii mutawafiika hadday tahay bacda nuzuulihi yamuut, bacda nuzuulihi yamuut. Amaa markii Yahuuddu dilaysay Rabbi baa rafacay, taasi wafaad maaha ee Ilaahay baa qaatay oo samada koraa la geeyey. Innii mutawafiika ay mumiituka, yacni hadday Ciise ku tacalluqdo bacda annuzuul fi aakhiri alzamaan. Ama al'aana fahuwa xayun, fahuwa xayun fi alsamaa. Ayib, Ibnu Shihaabin can Saciid bni Almusayib ibni Xasan Alqurashi qaala, wuxuu yidhi Saciid ibn Almusayib, min aclam asaxaaba, min aclam ataabiciin buu ahaa, oo kibaari weliba taabiciin ah. Ee alfaaddii aayadda ku soo aroortay, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam, walaa wasiilatin walaa xaam, buu fasiray kelimaadkii ku jiray. Albaxiiratu, baxiiradu, allatii yumnacu daruhaa, waa midda la diidayo caanaheeda in la cabo, oo caanaheediyaa loo daayey liltawaaqiit, lilasnaam. Xoolihii bay qayb ka mida bay asnaamtii u daayeenoo u waqfeen. Neefka irmaani geel ahaaya iyo lo ahaaya iyo adhi ahaayaaba, neefka irmaanka ee caanihiisa loo daayo, waxyaalaha loo daayo baa baxiire la dhihi jiray. Soomaalidana waa ku dhex jirtaa, Soomaalidana way ku dhex jirtaa. Anigu waagan carruurtaha waxaan arki jiray nin odayah oo Barraluga Jalac la odhan jiray oo waxyaalaha iyo jinniga u yeertay. Mid uu dhalay oo geel beri aan isku darsannay baan waxay weydiinay. Wuxuu yidhi, waxyaalahu noo sheegay waxaa ka mid ahaa, waxaa jirtuu yidhi geelu markuu dhalo mid aan la maalin oo jinniga loo daayo. Hashu, wuxuu yidhi, hadday igar tahay in la maalay iyo in kale ma kala garanaysid buu yidhi. Iyadoo gaaxsanaad kol dhow arkaysaa, iyadoo maalan oo la maalay baad arkaysaa, haddana waxa maalaya midna uma jeedid buu. Hadday ubad leedahay ka reeb tahay, ka reeb waa la yaqaanaa malinaya geellayda. Markii geelu soo hoydo, cunuga hashu dhashay xagteeda meelaan ahayn ma aadayso. Ilaa hashu afar naas bay leedahay, soo ma? Afartan naas dee luqada geelan ku hadlaya, waxaan geel leeyahay ma fahmahayaan. Labada naasoo xagta dhinaca ah baa ilmuhu nuugayaan buu yidhi, xagta kale aadi mayso. Annagu waa fiirinaynaa buu yidhi siday u godlan tahay. Markii ubadku uu dhinaciisa ka dhammeeyo, dhinacan kalena waa eber weeye, waa maalan tahay.
Soo ma aragti? Jinnigay u waqfeen. Waa siday kuwaana yeeli jireen. Welina waa laga yaabaa inay wax ka jiraan, weli inay wax ka jiraan. Waxa unbaa jira oo xoolihii waxbaa la siinaya. Marka baxiiradu waa taa, waa idhmaan dawaaqiidda iyo asnaamtaa loo daayey. Bardu waxa maalaya oo cunayahay waa jinni ee sanamkaani dhagaxa meesha yaalla waxba ma waxaynaye. Dee jinni shaydaan bay caabudayaan ficlan, waxay caabudayaan xaqiiqatan waa shaytaan, leannu asagaa waxaan u qurxiyey, ayagii baa maalaya marka oo caanihii ka maaragta waa loo daayey. Ayib, taasi waa baxiiradii. Maxaa ku xiga? Wasiiladii. May waa laga horreeyaa. Marka wuxuu yidhi albaxiiratu alatii yumnac daruha ay labanuha, caanaheeda laga manciyo dadka kale laga manciyo oo loo waqfay oo loo daayey litawaaqiit. Falaa yaxlubuha axadun min annaas, qof dadka ka midihi ma lisayo. Sidaa unbay ahaanee, dawaaqiidda iyo jinniga unbaa maalaya. Wasaa'ibatu, saa'ibada waa mid saa'iba la yidhaahdo la sii daayey. Kaanuu waxay ahaayeen yusayibuunaha liaalihatihim, aalihadooda bay u sii daynayaan. Laa yuxmalu calayha shay, la raran maayo, lana gaadiid laga dhigan maayo, waa la sii daayey. Jinnigaa marka gaadiid ka dhigta marka iyo dawaaqiidda. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala Abu Hurayra, ninka waxa qaalada hore waa Saciid ibnu Lmusayib. Qaala Saciid ibnu Lmusayib wa qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, ra'aytu waxaan arkay Camra bna Caamirin Alkhusaaciya, ninkaa baan arkay oo yajuru jiidaya qusbahu mindhiciradiisii fii naari jahannam, fi nnaar, mindhiciradii baa qulqulaya soo naarta dhexdeedii kula wareegaya. Sababtu waa maxay? Carabtu markii hore shirkigan iyo balaayadan ma qabin. Nebiyullaahi Ibraahim diintiisii wixii ka baaqigaabay haysteen. Ninkaana balaayada u keenay asnaamta iyo waxaanoo dhan iyo diintii Nebiyullaahi Ibraahim ninka beddelay buu ahaa. Cuquubada awgeed baa naarta lagu tuuri, markaabaa mindhicirku daadanaya. Sidaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sababtu waa maxay? Kaana wuxuu ahaa awala man sayaba asawaa'ib, dadkii ugu horreeyo saa'ibada keenay iyo xoolaha asnaamta iyo dawaaqiidda la siinayo isagaa ugu horreeyo keenay. Waalwasiilatu, wasiiladuna annaaqatu waa hasha geela weliba dhadiga ah, albikru ee qaalinta ugub ah, tubakiru fii awali nitaaji alibil, way rintay sannada dambe geelu markuu dhalayo neefka ugu horreeyo muxuu aha dhala bay noqonee. Qaalin geela ugu horrintay, dabadeedna markuu dhalayay kii ugu horreeyo oo geelu ku bilowday bay noqotay. Mar qaalin kastoo rintaa markay saa noqoto waay oo geela iyadu uu hor dhasho. Uma oo maxay dhali? Untha. Ya maxaa la yidhahdaa? Nirig baa la yidhahdaa, sooma? Nirig bay dhali. Dabadeedna uma tuhannii bacdahu biuntha, da'da labaadna nirig kalay dhali. Laba nirgood bay isku xejisay. Sidaa hadday noqoto ayaga agtooda marka mabruukay tahayoo asnaamta la siin iyo wixii maaragtay dawaaqiiddii. Sidaa markay noqoto, kaanuu waxay ahaayeen yusayibuunaha lidawaaqiitihim, dawaaqiidday u daynayaan. Qaalin bay ahayd, nirig bay ku curatay, geela iyaday hor dhashay, haddana da'dii labaad nirig kalay dhashay, laba nirgood bay isku xidhiidhisay, waa mabruuka. Marka asnaamta ha loo daayo.
Iyo jinnigii baa loo sii daynaya. Ayib, goormaa dawaaqiida la siinayaa? In wasalat ixdaahumaa bilukhraa, yacni labadii nirgood baa isku xigsatay, looma dhexeeyo. Nacam, laysa baynahumaa dakar, laba nirgoodoon aanu u dhaxaynin, qurbac u dhaxayn. Dakarka qurbac la yidhahdaa markuu yar yahay, soo ma? Ayib, waalxaamu, xaamkuna muxuu yahay? Faxlu libil, waa baarqabka geela lagu sii daayo, baarqabka geela lagu sii daayo, geela rimiya baa la yidhahdaa faxl. Yadribu adiraaba almacduuda, dhowr sano ayaa geela lagu sii daynaya oo riminaya, ilaa 10 sano, ilaa 10 sano, kulli sana. Marka dee inta Ilaahay ka abuuray oo geeliya, geeliiba ka tiro badan 10 sano. Intaa markuu sidaas sameeyo, waddacuuhu liltawaaqiit, ay tarakuuhu liltawaaqiit, dawaaqiiddaa looga tegaya. Dawaaqiidu waxaan hayr Ilahay khayrkii la caabudaya wey, oo jinniga ah iyo wixii la mida, ayagaa looga tegaya. Lama raranayo, lama maaragtay midna, faraha laga qaadaya. Wa acfawhu, way ka cafinayaan, min alxamli, rarkii bay ka cafinayaan. Intuu baarqabka ahay oo geela ku jiray, haddii la rabo waa la raranayay, soo ma? Waa la raranayay. Laakiin markuu intaa 10 sano oo isku xigta uu geelii riminayey oo geelii uu badiyey, isaguna waa mabruuk. Waxaa la leeyahay xamaa dahrahu. 10 sano ka hor kuwuu dhalay markaa waa la raranaya, kuwuu dhalay baa la raranayaa oo la fuulay, la gaadiid laga dhiganaya, soo ma? Marka waxaa la leeyahay xamaa dahrahu, dhabarkiisii waa ilaaliyey, hadda faraha laga qaadaya, dawaaqiiddaa looga tegayaa. Falam yuxmal calayhi shay'un, waxba lama raranayo, lama saarayo. Wasammawhu alxaami, alxaami bay ku magacaabeen, yaquuluuna liannahu xamaa dahrahu, awlaaddiisiibaa iyo kuwuu dhalay unbaa la raranayaaye. الزهري can Curwata ana Caaishata radia allahu canha, bal waladu waladihi baa la raranayaa, ilaa 10 ka hor sano ka hor ya ratigii uu dhalay waa 10 jir hadda, soo ma? Goormuuna baarqab ku noqon karaa? 5 sanaba markuu gaadho ya. Marka 5 jirna waa la raran karaa. Nacam. Idan marka sidaas baa loogu magacaabay. Idan waxyaalahaasoo idil oo dawaaqiidda iyo jinniga iyo loo waqfayo waa cibaadatun ligayr illaah. Nicmadii iyo xoolihii Ilaahay nagu arsuqayna, meeshii Rabbi looga shukrin lahaa in lala aado Ilaahay khayrkii waa dembi weyn, aad bay dembi weyn u tahay, waana caada jaahiliya. الزهري can Curwata ibn الزubayr ana Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ra'aytu jahannama, jahannama baan arkay, nacuudu billahi min jahannama wa xaali ahli jahannam, yaxtimu bacduha bacdan, ay ya'kulu bacduha bacdan, ayadaaba iscunaysa, jahannamaa iscunaysa oo isgubaysa. Jahannamadii isgubaysay buu nabigu wuxuu leeyahy: wara'aytu, waan arkay, Camran, ay Camra bni Caamirin Alkhusaaciy, oo yajuru, jiidaya, qusbahu, mindhiciradiisa, fi nnaar, naartaa jahanname iscunaysa. Ilaahuw naar baan kaa magan galnay. Wa huwa isaguna awalu man sayaba sawaa'ib buu ahaa, saa'ibooyinka iyo waxaa oo dhan qofkii keenay buu ahaa. Yacnii dunuubta qaarkeed cuquubatuhaa shadiida, dunuubta qaarkeed cuquubatuhaa shadiida, aad bay u daran tahay, iyadoo cadaab dee Soomaalidu waxay dhihi jireen naaru meel qabow ma leh. Inkastoy kulligeedba cadaab tahay bay haddana sii kala cadaab badan tahay. Nacam, Ilaahu naar baan kaa magan galnay.
Baabun wakuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Nacam. Waxaa ka horreeyey maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu allaha rabbii warabakum wa kuntu calayhim shahiida. Aayaddii hore bay ku xidhan tahay, aayaddii hore oo ahayd yaa Ciisa ibna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayn. Maa qultu lahum, Rabbiyow uma odhan kuwaan aniga iyo hooyadayba dulman naga dhigtay ilaahyada. Maa qultu lahum, uma odhan, ilaa maa amartanii bihi, waxaad ii amartay mooyaane. Wixii Ilaahay amrana maxay ahayd? Altawxiid, tawxiid. Oo muxuunu yidhi? An icbudu allaha rabbii wa rabbakum, war alle caabuda rabbigaygii ah, adinkana rabbigiinnii ah. Wa kuntu calayhim shahiida, wa kuntu waxaan ahaa calayhim iyaga dushooda shahiidan maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay iyaga raqiib baan ahaa, ka shaahid maaragta. Yacnii uma oggolaadeen qowlka ay ilaahnimada ugu sheegayaan. Intaan dhex joogay anaa raqiib ahaa oo saxayay. Falammaa tawafaytanii, allow markaad adigu i qaadatay, kunta anta araqiiba calayhim, adiga unbaa raqiibkii shaahidka ahaayoo waxay samaynayaan ogaa ah. Wa anta calaa kulli shayin shahiid, adiguna wax kasta shaahid baad u tahay. Waxa Ilaahay cilmigiisa ka qarsoon miyaa jira? Abadan. Marka halkaa buu ku bari noqonaya Nabiyullaahi muxuu ahaa, Nabiyullaahi Ciisa. Cid kastoo la caabudayna Ilaahay hortiisa bay ku bari noqon, xataa Ibliis. Ibliis baa dadkii ka bari noqon. Nacam. Saciid ibni Jubayr can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala khataba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, inakum adunku maxshuuruuna ila Allah, ay mujmacuuna ilayhi yowma alqiyaama. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ila miiqaati yowmin macluum. Khalqigoo dhan baa la soo jamcin min awali addunyaa wa aakhiraha, adduunye awalkeedii ilaa aakhirkeedii kulligood. Maxshuuruuna ila Allah xufaatan curaatan gurla, ay xaala kownikum aad tihiin xufaatan kuwa kabala, curaatan dharla, gurlan aanba gudnaynba, maba gudnidin, maba gudnidinba, sidii hooyadiin idiin dhashay. Uma qaala, ay qara'a, nabigu wuxuu akhriyey aayaddan: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kunna faaciliin. Ay kamaa bada'naa, sidaan u bilownay, awala khalqin, khalqi kii ugu horreeyey. Waa laba khalqi weeye, khalqigii adduunyada Rabbina abuuray iyo khalqiga dambe oo aakharo naloo soo bixinayo. Awala khalqin, dee markii nala abuuray oon dhalannay sideen ahayn? Sidaan ognahay markaan dhalanay annagu maynaan ogeyn, waa sida ilmahayaga ku aragnay. Ya sidaan ilmahayaga ku aragnay wey. Ilaa qofku wuxuu dhihi karaa anigu markaan dhashay ma ogeysaan ahaa. Ya sidaan ahayn oon ku dhalannay waa sidaan ilmahayaga ku aragno. Nacam, adiga oon waxba lahayn, waxna tari karin, oo dharla oo kabala, maaragta, oo indhuhu isku kaa dheggan yihiin, oo gacmuhuna saa u xidhan yihiin unbaad dhalatay. Ya ayib, haddana insaankaas quruxda badan oo caqliga leh oo xoolaha la siiyey oo mansabka la siiyey oo madaxa kor u qaadayaa tahay.
Ayib. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Waa yaboh Rabbi yaboohay, Allana wuu samayn, waa khalqigoo dhan waa la kulmin, alawaliina waalaakhiriin, ila aakhiri alaaya, aayadda aakhirkeeda. Uma qaala, markaabuu nabigu yidhi: alaa wa ina awala alkhalaa'iq, khalaa'iqda kan ugu horreeya oo yuksaa loo dharaynayo, dhar la siinayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahim weeye. Khalqigoo dhan qof walba maalintii hooyadii dhashay isagoo ahmoo bannaanka loo soo bixin, cidda ugu horreeyo oo dhar la dharaynayana waa Nabiyullaahi Ibraahim. Culummadu waxay yidhaahdeen: limaada? Liannahu awalu man curiya fi llaahi caza wajalla xiina araaduu ilqaa'ahu fi nnaar. Markii qowmkiisu ay dabka ku ridayeen dharka laga dhigay, soo maha? Maxaa loo gubayaa oo dharka looga dhigayaa? Fii tawxiid illaah caza wajal. Sidaas buu ku mutay inuu ahaado awalu man yuksaa yowma alqiyaama. Alaa wainahu yujaa'u birajulin, buu yidhi nabigu. Ile markii xaaladdii dhalashadayada iyo la isku xiray xaalatulbictha, iyadoo la dhar la'yahay bannaanka la imanayo, nacam, iyo maalinta qiyaame iyo waxyaalaha dhacaya, qaala nebigu wuxuu yidhi: alaa wainahu yujaa'u birijaalin, alaa wainahu sha'niye yujaa'u waa lala iman birijaalin min ummatii, rag ummaddayda ka mida. Nabigu ummaddiisa waa yaqaan, calaamadow ku yaqaanaa jira. Fa yu'khadu bihim daata ashimaal, markaabaa dhinaca bidixa lala aadayaa. Dhinaca bidixana naartii baa jirta, nacuudu billaahi min annaar waxaali ahli nnaar. Fa aquulu, markaabaan odhanayaa: yaa rabbi, usayxaabii, waa asxaabtaydii, yacnii ummatii weey, ummaddaydii. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: innaka adigu laa tadrii, ma ogid, maa axdatuu, waxay soo kordhiyeen, bacdaka, adiga gadaashaa, oo ama bidco ah diintii lagu kordhiyey, ama macaasi iyo dunuub iyo fasaad, amaba irtidaad diintii ay ka laabteena. Ma ogid, saan baa loo odhan. Rabbi baa og. Sida Nebiyullaahi Ciiseba uunan u ogayn waxa ay soo kordhiyeen, ayuuna nebigu u ogayn waxa ay sameeyeen ummaddiisa qaarkood. Markaabuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama, sidaa markii la ii yidhaahdo, fa aquulu, waxaan odhanayaa, kamaa qaala alcabdu asaalix, addoonkii saalixa ahaa sidii uu yidhi, oo loo jeedo Nabiyullaahi Ciisa ibni Maryam: wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Sidaasoo kalena na ku jawaabaya uu leeyahy. Wa fii riwaayatin waxaan leeyahay buu yidhi: fasuxqan suxqan, fogeeya fogeeya. Nacam. Waliajli daliku nabigu aad uga digay, aad uga digay waxyaalaha macaasida, gaar ahaan khiyaanada iyo xuquuqda bini aadamka uu leeyahay. Waryaanan barri idinku aqoonsanin adinkoo neef geeloo ololaya garbaha ku sida, ood markaa ay tidhaahdaan: yaa rasuula Allah, akithnii, oon kuu idhaahdo waxba kuuma heli karo. Nacam, waa kuwa idin soo gaarsiiyey, waana idiin sheegay. Nacam, nabigu risaaladii waa gaarsiiyey. Wixii intaa ka dambeeya qofku wixii uu la yimaado isagaa loo ciqaabi. Ilaahu noo naxariiso, ilaahu cafigaaga. Nacam. Fa yuqaalu, waxaa la ii odhanayaa markaas: inna haa'ulaa'i, kuwan, lam yazaaluu, kama zuulin, murtadiina calaa acqaabihim, inay gadaal u noqonayaan, mundu faaraqtahum, Markaad faaruqday ood ka tagtay kadib. Asxaabii asxaabiida haddaan ka dhigno saxaabadii nabiga ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin, waxay marka noqonayaan nebiga geeridiisii ka bacdi dad jufaad ahaa oo reer baadiye ahaa oon diinku si fiican u gelin, basiiradiina aan lahayn ayaa ridoobay. Amaa saxaabadii nabiga ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin ee nabiga la saaxiibay, hal mid oo ka mid ihi ma ridoobin. Qolooyinkan la yidhaahdo shiicada raafidada ah ayaa sida badan saxaabadii nabiga kufri siisa. Taa marka waana na soo galeen waayahan, waan ka nabad qabnay Soomaali haddaan nahay, waa nala soo galay waayahan. Dad baa u doodayoo macruuf ahoo la yaqaano social mediaha iyo meelaha laga sheegaa, kolley waad aragteenaan u malaynaya in badan oo ka mid a. Marka taa marka waxa weeyaan xadiidkan shaqo kuma leh ayaga, caqiida waa caqiida faasida weeye. Ummaddaa loo jeedaa, ummadduna in badan baa ridowday, in badan baa ridowday, in badan baa jaraa'im iyo la timid, taa shaki kuma jiro. Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabbaasin can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: innakum adunku maxshuuruun, kuwa lasoo kulminayo, lasoo xashrinayo ayaa tihiin maalinta qiyaame. Wa inna naasan, dad ka mida ummaddayda ayaa yu'khadu bihim, inta la qabto lala aadayaa daata ashimaal, bidixda. Fa aquulu, waxaan odhanayaa kamaa qaala alcabdu asaalix markii loo sheego. Baabu qowlihi in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Weli waa hadalkii Nabiyullaahi Ciisa markii aayaddii hadda noo dambaysay oo ahayd wakuntu calayhim shahiida maa dumta fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Hadalladii kale waa kana marka. Wain tucadibhum, haddii aad Rabbiyow cadaabto, fa innahum cibaaduk, ayagu addoommahaagii weeye, waana mudan yihiin, yastaxiquuna alcadaab liannahum cabaduu gayra allahi caza wajal. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftid, fa innaka anta alcasiizu alxakiim baa tahay. Maaragta amarka Rabbi yaa ku caaridi kara, yaa hor istaagi kara? Nacam. Ayib. Saciid bni Jubayrin can ibni Cabbaasin can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala: inakum maxshuuruun wa ina naasan, dad unbaa yu'khadu bihim daata shimaal, dhinaca bidixa lala aadaya iyo naartii. Fa aquulu, waxaan odhanayaa kama qaala alcabdu asaalix wakuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, saasaan u odhanayaa ilaa qowlihi alcasiizu alxakiim, aayaddii hadda noo dambaysay: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ayib, aayaddan nacam iyo aayad kale ayuu nabigu akhriyey. Markaabuu nabigu aad u duceeyo, ummaddiisa ugu duceeyey, iyagoo Ilaahay khayr ka caabuday, haddana weli wuu u danqanayaa Nabiyullaahi Ciisa: wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Bakaa wadacaa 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 ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyo, nacam, walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Xadiidkiina nabigu Jibriil buu u soo diray, bal weydii maxaa ka booyinaya? Markaa buu yidhi: ummatii, ummatii. Markaasuu Rabbi u yidhi Caza wajalla sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk. Ayib, intaa marka waxaa ku dhammaaday Suurat Lmaa'ida uun ku dhex jirnay tafsiirkeedii. Suurat Lancaam ayaa bilaabanaysa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.